Weli mayse dhiman rajadii dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Beddelkii Cabdirashiid Jananna waa la helay, maanta ayaa laga dejiyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xere UK ayuuna hadda ku sugan yahay. Waa kuwa ninkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bedelatay Cabdirashiid Janan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay inuu ku biiray dhinaca iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulka uu hogaamiyo ee Jubbaland. Warar kale oo soo baxay ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo dhankooda soo kala dhex galay kala shaki xoogan. Labada nin oo si weyn isku garanaya, tiro ka dhowr jeerna ku dagaalamay gobolka Gedo, ayaa hadda dhexdooda lasoo warinaya inuu walaac xoogan oo ka taagan yahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo si weyn u garanaya Cabdirashiid Janan, ayaa sheegay inuu yimaado magaalada Kismaayo. Haddii uu diido Cabdirashiid Janan inuusan ka bixin magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka, halkaasna uu diido inuu ku sugnaado, in ayba suurtagal tahay in xabsi guri laga dhigo, dibna aana loogu celin ama uusan loogu ogolaanin inuu dib ugu noqdo gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo asaga ruuxiisu ah nin khibrad aad u culus u leh Axmed Madoobe ayaa isagana si weyn arrintaasi kaga shakisan, isagoo raba inuu ku sugnaado gobolka Gedo, ciidamadiisa uu mushaar uga helo dowladaha Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, dhinac kalena iskaga ilaalinaya Axmed Madoobe ruuxiisa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan sheegay inuu ka baxay, sidoo kalena uu ku biira garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawaada idil ahaantiinba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan dul istaagi doonaa annaga oo aan idiin soo gudbin doonaa in dowladda Soomaaliya maanta beddelkii Cabdirashiid Janan ay geysay xere UK Beled Xaawo, halkaasna ay kasii socon doonaan howlihii horey uu hayay Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay diyaarad ay ku geysay xere UK degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo taliya Cismaan Xaaji oo ah nin culus, si weyna looga yaqaano gobolka Gedo, sidoo kalena ahay ammaanduulihii qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Ninkan waxaa la rumaysan yahay oo dhowaan kulan la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay dowladda Soomaaliya si weyn u damacsan tahay in lagu bedelo Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu ku biiray garabka Axmed Madoobe, sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeestay. Cabdirashiid Janan dhowaan waxa uu sheegay inuu halkaasi uu kusii sugnaa doono, sidoo kalena ciidanka halkaasi degan oo magac cusub u bixi doono, mushaarna uu u raadi doono, Axmed Madoobena hadda wixii ka dambeeya wax dagaala aysan kala dhexayn. Balse Axmed Madoobe dhankiisa oo arrintaasi fahansan ayaa la sheegay in uu damacsan yahay in Cabdirashiid Janan gobolka Gedo laga qaado, Kismaayo la geeyo, halkaasna lagu hayo, ayadoona Axmed Madoobe uu damacsan yahaba in gobolka Gedo nin kale oo halkaasi ka soo jeeda oo saameyn leh inuu asagana u dhiibo oo u magacaabo ciidamada halkaasi ku sugan ee horey uga amar qaadan jiray Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inay halkaas beddelka Cabdirashiid Janan ay geyso, ayadoo taliye Cismaan Xaaji ay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay u magacaawdo taliyaha guud ee hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka, ama ay u magacaawdo taliye kale, ama ay u wakiilato amniga guud ee gobolka Gedo. Adii xul un saameyn leh beddelkii Cabdirashiid Janan in ninkan loo magacaabo ama uu halkaasi kasii wado howlihii oo Cabdirashiid Janan uu dowladda Soomaaliya uga hayay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland mar kale ayay u muuqatay in gobolka Gedo loolankii ay ku loolamayeen ee dhinaca siyaasadda uu soo laba kaclay doono, iyadoona ay halkaasi suurtagal tahay in mar kaleba qoriga caaradiisa ay suurtagal tahay in la isku maqooniyo. Gobolka Gedo sanadihii lasoo dhaafaba siyaasaddiisu si weyn ayay isku babedelaysay, iyadoo marba marka ka dambeysa qole ay ku badanaysay saameyntiisa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu dadaalaysa sidii ay u qabsan lahayd ama ay gacanta ugu dhigi lahayd degmada Dolow ee gobolka Gedo oo ah magaalo iyo degmo istaraatiijiya marka loo eego gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa isaguna si weyn halkaasi ugu loolamaya, inkastoo ciidamo Itoobiyana ay halkaasi ay joogaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaa saaxiib.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta saraakiisha iyo odaygeena siyaasiga ah Rashiid lii soo dhoweeyey xaradaydii, ciidankaydii, waa ka mahad celinayaa. Marka labaad, saad u sheegtay, muxuu ahaa wasiiri ama taliyow, waxa meeshaan ka jiray waxa is ognahay, meel aan isku seeganeen ma jirin, waxa ka jirin waa is ognahay, dadka ay waa saamaysaan lahayn. Waxaan leeyahay waxaan soo dhoweynayaa wax alla wixii xal nabadeed ah oo bulshadan nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaya, waan soo dhoweynayaa.
Midda kale, kastoo annaga ani waxaan kaaga duwanahay, adiga siyaasi aad weliga ahayd, nin siyaasi ah ahayd oo weligiis siyaasadda wasiir soo maray oo aragtiyo badan soo maray. Anlaka askari baan ahay, sarkaal baan ahay. Saraakiishana siyaasadda aad waa nagula miray, dowladaha nagu miray, ma ogi annaga siyaasadda military ahaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka mamnuuca inuu siyaasadda ka qayb qaato, ka mid noqdo. Taa iyada ah muxuu ahaa aragti ahaan wixii boolis siyaasadeed ama dowladaha haddaad ka hadasho xuduudaha iyo ama muxuu ahaa aragtidaas guud dowladaha ay u dhexaysaa. Laakiin middan kale oo soo dhoweynta ah oo nabadeynta ah oo gobolkan gacmaha la isqabsada ah oo horumar in la gaaro ah oo gobolkii cadow hal cadow loo yeelo ah, aad baan u soo dhoweynayaa. Waa idin nimid. Wixii intaas ka dheer oo faahin ahna waa kala qaadanaynaa insha Allah raxmaan, waan ka hadlaynaa, meel fiicanaan wada dhiganaynaa. Aad baa u mahadsantay.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Soo saas ma? Ciidanka hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed. Magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay'addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha. Sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto, shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelato gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiibow iqariyoosu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la shaqeeyaan.